Xasan Sheekh Maxamuud dadka Soomaaliyeed aan siiyo Jarmalow ku qalan yahay ayaa warar waaweyn sheegayaan oo meel baa laga qalaa laleeyahay, meelay taa ma aqaani. Waxaa kaloo xod kale dhigaysaa in la leeyahay dalxiisow dowladahaas Eshiya asaga iyo ilmihiisu u aadeen oo xoogaagii ou Soomaaliya ka bililiqaystay oo meelahaas ku dalxiisaana warar waaweyn ayaa sheegaya. Labadaas warba xoogay leeyihiin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii toddobaad Juulaay oo maanta 15-a oo maalin talaadaa ah, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale oda Soomaaliyeed, halka kan waxaan ka soo jeedinayaa waxyaabo badan. Wixii aan soo jeedin jiray yaan wax kale kusii dari doonaa insha Allah. Waxa anigu aan ku shaqeeyana waa wax ruma iyo xodogaalnimo, iskama shaqeeyo, iskama hadlo. Waxaan ka hadlaa hoon maalin kasta soo dhigo wax dhab ah oo rasmiya weeye. Haddii wixii dhacay iyo wixii kooxda madaxtooyada joogta ay samayneen haddaan ka hadlo, dee waxa weeye anigu qabiilna dulmi maa, qoysna dulmi maa, qofna dulmi maayo. Waxaan ka hadlaa waxa ay samaynayaan kooxda madaxtooyada joogta oo fashilantay. Hadda ka hor 2010 iyo 2024-tii bilihii ugu horreeyey yay ahayd markii la yidhi East Africa Community ayaa lagu daray baasaboorka Soomaaliya. Dadka dhan baan u sheegay, qof aanan u sheegin, cid kastoon garanayaan u sheegay, hataa idaacaddaan dhigay. Waxaan idhi meel sharci ka jiro ayaa lagu daraa dowladaha sharciga leh, waxaa ku biiri kara dowlada sharci leh. Kow horta waxaan idhi marka koowaad, Soomaaliya dhammaanteed baasaboorra ajnabiyahay qaadatay dhammaanteed, shanta qaaradood. Shanta qaaradood waa Australia, waa Eshiya, waa Orobo, waa America, waa Africa. Shantaas qaaradood Soomaaliya, shantaas qaaradood baasaboorradoodii ay qaadatay. Baasaboor Soomaaliya meelow ka shaqaynaa ma leh ayaan idhi. Way fahmi waayeen hadalkayga. Waxaan kaloon idhi Soomaaliya bangiyo lacag Soomaaliyuhu taallo ma jiro. Marka ma lacagta America nala ku aqoonsana? Wax kale ma haysanee, waa maya. Bangi shaqeeya ma jiro, wax bangiyahoo shaqeeya ma jiro oo Soomaaliya leedoo lacagu taallo. Lacag Soomaaliya oo lasoo daabacaana ma jirto, ayaduna ma jirto, nala ku aqoonsan maayo. Xaduudahanaga ciidamo ajnabiyaha ilaaliya oo waa nakiyaaba caalamkii naga baqsan yahay oo dowlad kasta leedahay. War balaayadan mid argagixisaa iyo mid kale ma kala taqaaniine, waa nala ka ashahaadanayaa oo saasna nala ku aqoonsan maayo. Annakii yaa kala tagnay oo qof qof la socda lama arko, oo qof maanta qof ka wakiila lama arko. Xasan Macallin Gurguurta, ninka madaxtooyada joogta, sharcigii labada mar lagu doortay ayuu burburiyo yaraayo. Soomaalidu maahan sharcigii afgarasha u ahay, afgarashadiina wou baabi'iyey. Waxna la ku daraa ma jiraan, waxaana beentaahood meelaha la wareegaa laydiin iska dhaafa. Qabiil iyo qabyaaladaad rabtiinaan ku iriy, waa diideen. Shalay dowladda Kenya waxay soo saartay dalka Soomaaliya baasaboorkeeda Libiya xaduudba lama le, waa la isaga daray, waa isaga dar weeye. Libiya xaduud lama le, Africa waayo meesha ugu dambaydo Maqribaa la yidhaha dowladahaas. Marka annaka way dadka loo jeedo, waxaa la yidhi baasaboorka Soomaaliya hadday fiise soo dalbadaan oo markaas fiisaday soo dalbadaan la jakimo, markaas waa laga yaabaa in fiise la siiyo qofkaas, laakiin lagama yaabo inaan aeroboort ka siino. 50 iyo intaasoo dowladood baasaboorka ay wataan dalka Kenya aeroboortka laga garaaca ay tiri dowladda Kenya, waana ku saxan yihiin. Dalka Soomaaliya waxaan u sheegaa dadka Soomaaliyeed, ilaa aad sharciga u soo laabatiin ood boobka iyo bililiqada iyo isdilka iyo sharci darrada aad ka tagtiin, Caalamkuna inuu aqoonsan maayo, dowladaha dariska inuu aqoonsan maayaan, waayo sharci ma rabtiin, qabiil iyo isdil iyo bililiqaad rabtiin. Halkaas ayaan anigu goolkii ku dhaliyey. Dadkii ila murmaayoo lahay waxbaan garanaynaa iyo dowladaan garanaynaa, waxaan ku idhi maalin Ilaahay hana gaadhsiiyo, maalin kalean ogaa doonna aan ku idhi. Nimankii aan shuruudda wada dhigannay oo yidhi 3 bilood kadibaa baasaboorka Soomaaliya fiisada alla isaga soo gela dalalka East Africa, baan maanta la wada hadlay. Taleefanadii waa iga qaba diideen, kuwii iga qabtana waa ii markhaati fureenoo rumaad sheegayday dheheen. Halkaa markaan ka gudbo, waxaanu gudbayaa dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya wax sharciya bataatanba kama jiraan, dowladuna kama jirto, sharcina kama jiro. Dowladu kama jirto, sharcina kama jiro. Kooxda madaxtooyada joogta Soomaaliya waa kala tagtay, waa kala tagtay, waa qabiil qabiil, way kala tagtay. Ka soo qaad nimanka madaxtooyada joogoo Hawiye, dalkii Hawiye lahay, Hiiraan, gobolka Shabeellada Dhexe, Galmudug, maxuu ahay gobolka Shabeellada Hoose. Hadda Hawiye intaasou joogaa, intiiba balaayadii yaryareedaa qaadatay. Ayaka 80% waa laga qaata, 20% ay joogaan. Marka waddankoodii waa laga qaatay, waddan kale Khaatumo ayaan maamul u dhisaynaa hay leeyihiin, koodiina waa laga qaatay. Nimanka Hawiya madaxtooyada jooga koodiina waa laga qaatay, Khaatumo oo rijin kaleana maamulaan u dhisaynaa hay leeyihiin. Haye, waxaa kaloo laga ay leeyihiin Gedo ayaan maamul goboleedka dhisaynaa oo iyadana dee oo Jubbaland. Haye, marka dad kale markaad maamul u dhisay, kaadii aaway? Aawa waddankaadii? Laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuulillah sala Allahu alayhi wasalam. Ninkii ayaka madaxda u ahayna saacad kasta bililiqo u taagan yahi iyo boob iyo barakicin. Maantay ahayd maalintii Cabdullaahi Gaafow iyo Koofi iyo Jahweyn la yidhi guryo dowladoodaad ku jirtiine 15-ka Juulaay ka baxa. Haye, Muuse Suudiyo Xasan walaalkiisana waxa weeye aray gurigaada iska joog, anaad walaalkay tahay ayuu yidhi. Waxaan qabyaaladayn kama shaqeeyo. Intaas waxaan ku darayaa wiilka la yidhaa, muxuu ahay magaciisii, Odowaa Yuusuf Raage, oo laba martaliyaha militariga noqday, ayaantii dambe uu ku soo laabanayo waxaan lagu soo celaaye oo Xasan Khaatumo oo Jubbaland lahay waa weerara. Oray Odawaayo adeerka aanahay, Odowaa Yuusuf Raage adeerka aanahay, meesha ha ku soo laaban, meeshaas wax ma yaaliin, fashilaa ka dhacay ayaan ku idhi. Adeerow isaga tag waddamadaas, ta kale akadeemiya gal, saasaan ku idhi. Ima uusan fahmin wiilku. Wiilkii iyo Xasan Macallin Gurguurte ayaa qoorta isugu jira. Wiilka la yidhaahdo waa Yuusuf Raage iyo Xasan Macallin Gurguurta qoorta isugu jira. 15 sano ka hor ciidamadii lasoo tababaray iyo 40 sano ka hor ciidamadii la tababaray oo meelahay kala joog joogaan saraakiishaasu ayuu Xasan ka eryaa xilkii. Wiil yar oo junfadiisa Cali Gaafa ah oo adeeru yah oo 6 bilood lasoo gaardisiiyey oo ninkii 20 sano 40 sano ka hor la tababaray oo ku bedelayaa. Haye, asau leeyahay arra igaarkaanaad hoos jooge. Waa ninkii lagaba yaaba inuu akadeemiya ahay. Waa ciidamada farakutiriska, qaarna waa la baabi'iyey, qaarkii kalena wiilal 6 bilood lasoo tababaray oo hal sano tababara aan haysan ayuu yidhi waa ku bedela. Wiilkii wuxuu yidhi war adeer, arrintaanu suuragal maa, arre igaaro war ma maqle, yaa waxaad sheegay ma leh, sidaan ama ku shaqeey ama iska tago yidhi. Wiilkii waa iscasila. Hadda wiilku inuu iscasilow rabaa, wow tegaa. Anigu warka aan soo dhigo qof walbay meel dhigo, kaydso, ilaa run ma rabtide, kan aan kuu soo dhigaa kanaan rume, kaydso midkaan kaydso. Wou tegayaa wiilkaas. Waxaa kaloo jira Khaatumo ugaaskii oo muxuu ahay garaadkii guud Garaad Jaamac Garaad Cali waa iska tega, Saaxa Dheer ou aaday. Saaxa Dheer Galdogo bannaankeeda waayo, anigaa garanayo, mari jiray oo dhulkaas garanayo. Halkaasuu iska aado, wuxuu yidhi burburinta Khaatumo iyo burburinta Dhulbahanta ka qayb qaadan maayo. Hameen hore ninka la yidhaa Cabdicasiis Janan yaa lasoo magacaabo oo Gedo loo magacaabo oo la yidhi xasilinta Gedo ayaan kuu magacaabaynaa, maamulaan ka dhisaynaa, waa Gedo burburiyoo dadka jooga kala dir. Ayadana taasu waa in Jubbaland lasii burburiyo. Burburintii ewelba Jubbaland ay ku wadeen ayay sii wadaan. Midda kaleon ku darayo waxa weeye, maanta waxaa la leeyahay garoonkii Doolow oo ayaan dhoweed muddo badan xirnaayoy fureen yay haddana xireenaa la leeyahay, oo qoladan madaxtooyada joogta oo calanka Soomaaliya ku dawarsatay oo magaaladii Muqdisho dhan biriliqaysatay ayaa maaragtay haddana garoonkii xirtaa la leeyahay. Waxyaabahaasoo dhan iyo Xasan Macallin Gurguurtoo iska tegey oo marna la leeyahay Jarmalow ku qalan yahay, marna la leeyahay dalxiisow aaday aa la leeyahay. Kollayta wau ka maqan yahay meeshii uu Soomaalida ku bililiqaysanayay, wau ka maqan yahay Xasan Macallin Gurguurte. Waxaan ku daba marinaa Cali Jayte. Cali Jayte wuxuu aaday ninkii macawisleyda dagaal geli jiray Hiiraan, wuxuu aaday meesha la yidhaha Jigjiga, halkaasoo u tegey. War dowlad waa waaye, war Hawiye waa waaye, war Soomaali waa waaye, war kilinka shanaad iyo Etoobiya nafiga dayow yidhi. Xoogaa risaasa iyo xoogaa ciidan ah ayaa lasoo loo soo raraan maqlaay. Waxaana lagu yidhi waa inaad dhistaa Qaatu, maxay ahayd, Hiiraan State, waa inaad dhistaa si aan gacan kuu siino ood xaduudahaada xirataa, gacanna waa ku siinaynaa ha la yidhi. Sidaasaa lagu yidhi arrimaha marka dhan. Waxaan kaloon maqlaayay ninkii Jubbaland ka madaxda ahay, Siciid Cabdullaahi Deni, Ardisababaa looga yeeraan maqlaya asagana. Haddii dalkii dowlad male, maalin boqolaa loo yeerahaa. Arrinka Soomaaliya saasoo marayaa. Aniguna waxaan ku shaqeeyaa Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, ummadda Soomaaliyeed inaan warbixina siiyo. Ilaahay Soomaaliya farad khayr qaba hau furo, dhibaatada Allah ka dulqaado, hogaamiye khayr qaba ayaan Ilaahay ka barya in Ilaahay usoo diro oo xaqa Ilaahay ku dhaqa, kuwaana Allah ka wado. Ilaahay waxaan ka baryayaa hogaamiye khayr leh oo u cadaalad sameeyo, sharci raba. Kuwaanu sharci ma rabaane, bililiqaya boobay rabaane, in Ilaahay kaa Ilaahay usoo diro. War Soomaaliyey, ninkan la hadla waa Cabdullaahi Maxamed Jimcaale. War kilibkan adduunka kala dhiga, caalamka u turjuma, isgacnahana isqabsada, si teg tegana waa in Soomaaliya maamul iyo dowlad loogu dhiso. Saasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.